Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe leh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. In badan ma ku fakaraysay inaad wax barato, laakiin nasiib darro ma u weysay firaaqo aad ku xaadirto goobaha waxbarashada mashquulkaaga oo badan awgii? Haddaba Fahan Academy waxay idiin keentay xal oo ah inaad wax barato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo xilliga aad firaaqada leedahay. Fahan Academy waxay idiin diyaarisay waxbarasho online ah. Maadooyinka aad ku baranayso online-ka waxaa ka mid ah Diploma in English, aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka. Diploma in Arabic, sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga. Diploma in Nutrition, Diploma in Nursing, Diploma in Project Management iyo maadooyin kaloo fara badan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Axmed Cabdiqaadir Xuseen, halkaad igala socotaanna waa Fahan Academy. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa 14 qodob oo aad u muhiim ah. Mawduucan magaciisuna waa "Ha ku diganin dadka". Intaynu ku guda jirno barnaamijkan waxaynu soo qaadan doonaa 14 qodob. Qodobka koowaad, lacagtaada ha ku faanin adigoo la jooga qof sabool ah ama jeeb maran. Labo, caafimaadkaaga ha ka hadlin adigoo la jooga qof buka. Saddex, cuntada aa cunto iyo dharagtaada ha ka hadlin adigoo la jooga qof gaajaysan. Afar, farxadda guurkaaga ha ka hadlin adigoo la jooga qof lasoo furay ama guri ka burburay. Shan, awood iyo xoog ha u adeegsanin qof tabar daran oo maskiin ah. Lix, xorriyadaada ha ka hadlin adigoo la jooga qof maxbuus ah. Toddobo, carruurtaada quruxdooda iyo qiimahooda ha ka hadlin adigoo la joogo qof aan ilmo dhalin. Sideed, hooyada iyo aabbaha oo kuu nool ha ku faanin adigoo la joogo qof agoon ah ama aan waalidba lahayn. Sagaal, dhar qaali ah in aad ku labisan tahay ha uga sheekeynin qof aan haysanin wax ka badan labada uu xiran yahay. 10, guulaha aad gaartay ha ku faanin adigoo la joogo qof waqtigu ku adag yahay. 11, shahaado sare aad haysatid haddii qof uusan haysan ama wax uu soo baranin ha ku xukumin inuu yahay jaahil nolosha ka dhacay. 12, qof kuu adeega ama kuu shaqeeya ha u qaadanin inuu yahay qof kaa liita ama maskiin aan wax kale awoodin. Wuxuu rabaa inuu xooggiisa xalaal ku shaqaysto oo keliya. 13, dalxiiska iyo damaashaadka aad ku jirto ha ugu faanin qof aan haysanin wax uu xitaa tagsi ku raaco. 14, farxaddaada ha ka hadlin adigoo la joogo qof murugaysan oo kurba iyo kadeed adduun haysto. Marnaba ha kibrin oo dadka ha iska weyneynin. Jooji faanka iyo buunbuuninta naftaada, maalkaaga, darajadaada iyo awooddaada. Maanta waxaa laga yaabaa inaad tahay qof awood badan, laakiin xusuusnow waqtiga ayaa kaa awood badan. Noloshu waa harka labadiisa gelin. Waqtiga iyo duruuftu way isbedeli karaan xilli kasta. Ha ku diganin dadka.
Allahayow hooyadeen hoy jannada ka sii.
Allahayow hooyadeen hoy jannada ka sii. She's my pillow when I cry. She holds me inside when I can no longer fight. Oh yeah, is my light at night to guide me when I can't see right. Allahayow hooyadeen hoy jannada ka sii.